Maalin walbaahi waxaan maqalnaa in uu qof danaysta noqdo inay tahay dabeecadda ugu xun ee uu qof lahaan karo. Qofka danaysta ah wuxuu caan ku yahay xaasidnimada, cuqdada iyo dadka kaleeto inuu danihiisa uga faa'iidaysto. Inaad noqotid cagsiga danaystaha oo daneeya ahi waa dabeecad ka xun. Sidaas darteed waa inaad noqotaa danaysta fiican. Danaystaha fiicani waa midka dantiisa muhiimadda koowaad siiya. Tusaale, haddii uu saaxiibka dabaal uusan garanin, adigana aad dabaal garanaysiin, uu badda ku dhaco, markaad aragtid maxaa samaynaysaa? Dabcan inaad badbaadisidaa ka shaqaynaysaa, waa aadaysaa. Marka aad haddii uu saaxiibka kugu dhago oo aad labadiina quustaan, maxaa samaynaysaa? Dabcan waa iska fujinaysaa, waana kasoo tegaysaa, sababtoo ah keligaa ma badbaadin kartid. Laakiin midda ah inaad samaysid aad awoodid waxaa waaye inaad bannaanka markaad tagtid aad ugu yeertid dadka caawiyo dadka badda ku dhacay adiga, sababtoo ah keligaa ma caawin kartid, naftaada ma haligaysa. Marka dantaada waa inay number one ahaato. Soo dhawaad saaxiibayaal, magacayga waa Naasir Khaliif. Channelka pageka iga daawanaysid waa Naasir Khaliif. Haddaa channelka iga daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad videogan like garaysid, channelkaa subscribe garaysid, saaxiibadaana aad la wadaagtid. Haddii aad horey noola joogtana, mar labaad soo dhawaasa. Haddii aad pageka iga daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad follow garaysid pageka, videogana aad like garaysid. Qof walba oo danaysta aanan ahayne ah cagsiga danaysta oo daneeya ahi wuxuu la kulmi doonaa markuu qof problem ula yimaado, problemkaasna uu xallin waayahay, qofkaasi problemka loo xallin waaye inuu qofkaani u danaynayo isku dayo inuu problemkaani la xaliyahay uu xumeeyo, uusan si fiican ula hadlin. In qofka dadka u danaynaya ee daneeyaha ahi uu dareemo dadkaani inaysan dan iyo heelo ka lahayn ee keliya ay istimcaalayaan. Qofkaasi dadka u danaynaya waxa kale uu dareemi doono waxaa waaye in markii uu asiga caawimaad u baahdo, dad badan ee uu shala caawiyey ay maanta dhabarka u jeedin doonaan. In qofka daneeyaha ee dadka danahooga ka saacidahay uu dareemi doono dadka uu mar walba tahay dantiisa u hura ee uu caawiyahay uu keliya maqlo xilliga ay danka leeyihiin, marka kaleetana uusan maqlin. Saaxiib yaal, markaa idin dhahay waa inaad noqotaan danaysta fiicani, ma ka wadi qofna ha caawinin, ee waxaa ka wadaa waxay tahay marnaba hawshaada ha uga tegin, hawshaada ha u hurin qof kale dantiisa. Waa in dantaada iyo hawshaada ay number one ku ahaataa, kadib baa qofka caawin karta. Markaa tahay qofka dadka u daneeya ah ee dadka caawiya badanaa, waa inaad tahay camal yes man, oo markii lagu soo wacbo, "Hello, niyo caawimaadaas u baahan, meesa jooga." "Haye, saa tiri waay, adi see rabtaa, saasaa samaynaynaa, wax kale maya." Inaad noqotid qof danaysta xun ahna waa keliya qofka aad dantaada ka artid aa caawisid, dadka kaleetana aadan fiirinin, oo xaasid aad tahay, cuqdad badan, aanan dadka u jixin jixin. Laakiin mar walbo aad noqotid danaysta fiicani, muhiimadda koowaad waxaa leh dantaada iyo wax adiga kuu jadwalaysan oo maanta inaad samaysid aad leedahay baa muhiimadda koowaad leh. Kadib baa waxaad leedahay qofkaan caawimaad maadaama uu kaa rabo, caawimaadda la isku leeyahay, waxaa waaye xilliga freega ah ee xilliyadaas baa fiirinayna. Laakiin dantaada waa inay number one kuu noqoto. Badanaa dadka dabeecadda ay leeyihiin waxaa waaye haddii qof uu dan ka yeesho ama caawimaad uga baahdaahi, waxaa maamulaya cabsi. Tusaale, qof waxaa waaye qofkaani danaysta ah oo aanan dadka inuu caawiyo waxaas dhan jecleen, laakiin maanta qof buu caawinaya. Maxaa sababaya, ma garanaysaa? Waxaa sababaya wuxuu leeyahay qofkaani biri baa wax uga baahanaysaa, ee maanta haddii aad caawin waysid biri kuma caawinayo, waa inaa caawisa. Waa dabeecad xun ayadaba, waa inaysan dan ku maamulin, waa inay qorshooyinkaada iyo jadwalkaaga waxa ku yaalahay ay ku maamulaan. Waxaas banaanka isaga tuurniyo cabsi waxaasay ku maamulin, jadwalkaaga iyo howlahaada ha ku maamulaan. Saddex qaab baa jirto oo kale ah: lose win, win lose iyo win win. Saddexdaasi hal mid baa faa'iido leh oo labada dhinac bay ku faa'iidayaan, laakiin labada kale tahay marna aday ku xun tahay, marna qofkaas bay u xun tahay. Marka waxaa waaye lose winka waxaa waaye inaa adiga keliya aad ka fikirtid qofkaasi dantiisa oo aadan dantaada u hurtid, oo qofkaasi dantiisa aad ka caawisid oo dantaada aad ka tagtid. Dabeecad xun waa, sababtoo adiga waa lose garaysa, dantaadi maadan qabsanin, hawshaadii waa ku sugaysa, laakiin qofkaas baa dantiisa ka caawisay. Marka waa waxbaa lose garaysa, qofkaasna waxbuu win gareeyay oo waxbuu ku guuleysto, dantiisi buu fushay. Midda kaleeto ah win loss, in haddii qof uu caawimaad soo weydiisto inaad keliya idhahdid, "Waxaas wax maiga gelin," oo xaasid noqotid, danaysta xun aad noqotid, oo aad dantaada keliya ka fikirto, aadan qofkaas dantiisa fiirin, ayadana waa laga fiican yahay. Midda labadooda ka roon oo ka fiican oo labada danna buuxinaysa waxay tahay win win. Adiga markuu qof caawimaad kusoo weydiistahay inaadan hore may ka dhihin, inaadan hore haa ka dhihin, ee waa inaad ku noqotaa waxa adigaa leedahay, howlaha adiga ku sugaa. Qofkan ku soo wacayo caawimaada kaa rabo, hawshiisa fushana, hawshiisa murugo ku haysa, ada hawl ma lihid miya? Qorshe la'aan adduunka imaatay. Waa inaad kow ka fikirtaa dantaada. Maxaa leedahay? Dantaasaa leeyahay. Okay, haddaad dan leen caawi, haddaad leedahayna waa inay hawshaada qabsataa.
Hadda okay, markaas baa ku caawin karaa, hadda hawshaas baa ii tahay. Marka saaxiib yaal, maanta waxaa rabaa videogeena intaas idinkula wadaago. Intaan videogan video ku xig kulmi doono, waxaa idinka tagayaa khayr. Haddii aad fikir haysid oo ayna video kasoo sameeya aragtidna, waxaa kaa codsanayna qaybta commentiga iigu soo qortid. Anigana waa tixgelinayaa codsiyadiina iyo waxaa iga dalbataana diyaar baa lahay. Bye bye.